Aan ku bilaabay maxkamadda gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay kiiska eedeysanayaal ajaanib ahaa ayaa soo saartay xukun. Sida warkani uu ku faahfaahinayo waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay maxkamadeynta kalluumaysato isugu jiray Iiraaniyiin iyo Bakistaaniyiin, kuwaasoo loo haystay in ay kalluumaysi sharci darre ah ka wadeen xeebaha Soomaaliya. Raggan oo tiro ahaan gaaraya 36 eedeysane ayaa 16-kii bishii afraad ee sanadkan la furay gal dacwadeedkooda. 36-dan eedeysane ee maanta la xukumay ayaa 33 ka mid ah waxay u dhasheen waddanka Iiraan, halka saddexda kalena ay u dhasheen waddanka Bakistan. 10-kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashan, iyadoona laga soo qabtay meel 20 kiiloomitir u jirta xeebta Hobyo, waxayna wateen markii gacanta lagu soo dhigayay laba doomood oo nooca kalluumaysiga ah. Madasha xukunka looga dhawaaqaya ayaa waxaa goobjoog ahaa eedeysanayaasha, mas'uuliyiin ka socotay xafiiska xeer ilaalinta, qareenno, mas'uuliyiinta maxkamadda iyo dadyow kale. Dhageysiga maxkamadeynta raggan oo soo martay saddex xeer oo kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana dhammaantood raggan lagu xukumay 11,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo 30,000 oo doolar oo magdhow ah. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay dhammaan doomihii iyo kalluunkii saarnaa, sida go'aanka maxkamadda uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu yahay 496/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Big Maxamed Tinaab; 2, Cabdiraxmaan Tabara; 3, Khaalid Baluuji; 4, Sakariya Nohani; 5, Yuusuf Jaad; 6, Qaasum Talash; 7, Cabid Bartaash; 8, Taariikh Kuuhi; 9, Xaamid Jaad; 10, Cusmaan Nohani; 11, Suleymaan Tinaab; 12, Jawaad Nohani; 13, Jaad Maxamed Tinaab; 14, Xaydar Baluuji; 15, Cabdiqaadir Tinaab; 16, Khadar Bashki Tinaab; 17, Ayuub Tinaab; 18, Wahiid Arya Maahir; 19, Shaqii Tinaab; 20, Nawaad Shahsawaari Maxamed; 21, Amiin Shahsawaari Maxamed; 22, Xuseen Dardaash Kafuur; 23, Faaruuq Shahsawaari Maxamed; 24, Salmaan Basaar Khan; 25, Jaasim Shahsawaari; 26, Farxad Baluuji; 27, Naasir Totozai; 28, Caaqil Wadhaah; 29, Naasir Jaad; 30, Salmaan Baluuji Zay; 31, Shacayb Raysi; 32, Isaaq Jasmani; 33, Mustafa Farook; 34, Xikmad Gool; 35, Adnaan Khan Degan; 36, Cubaydullaahi Degan, kuwaas oo si wada jira uga eedeysan qodobada 72 faqrada koowaad iyo faqrada afaraad, 143 iyo 128 ee xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 469/2023, kaasoo laga furo maxkamadda gobolka Banaadir taariikh 16-kii bishii afaraad 2023-ka, eedeysanayaalna ay ka yihiin 36-da eedeysane ee sare ku xusan. Markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee ku taariikhaysan 8-da bishii shanaad 2023, taasoo nuxurkeedu ahaa in eedeysanayaashu kusoo xadgudbeen xeebaha Soomaaliya ayna gurteen kalluun sharci darro ah iyaga oo aan ka haysan ruqsad ama ogolaasho wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markay aragtay in eedeysanayaasha dhammaantood ay qirsan yihiin in xeebaha Soomaaliya laga soo qabtay iyaga oo kalluumaysanaya, hase yeeshee ay qaarkood ku doodeen in ay haysteen ruqsad, maxkamaddana ayna usoo gudbin ruqsad waafaqsan xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed, maadaama si waafaqsan qodobka 141 ee xeerkaas uu saarayo cadeymaha ama culeyska cadeymaha eedeysanayaasha. Markay aragtay in aaladda la socodka maraakiibta ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo qabatay iyaga oo ku jira biyaha Soomaaliya oo si sharci darro ah uga jilaabanaya, sidoo kalena sheegtay in labada doomood ay kalluun Geeyeen dekadda Salaala ee dalka Cumaan, kuwaas oo laga qaaday dekadda Boosaaso ee gobolka Bari. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusa, si waafaqsan qodobada 107, 107 dastuurka ku-meelgaarka faqradiisa saddexaad, qodobka 84 xaraf 84 qodob faqradiisa koowaad xarafkiisa ee 121 faqrada koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin ee ah 36da eedeysane kow ku heshay eedda loo haysto ee ku xusan qodobada sare ku xusan, waxayna ku xukuntay midkiiba lacag ganaaxa oo dhan 297 milyan oo shilin Soomaaliya, una dhiganta 11,000 oo doolarka Maraykanka. Wadarta ganaaxaas 16ka eedeysana haddii laysku darana ay gaarayso 396,000 oo dollar. Labo, maxkamaddu waxay 36da eedeysane ku xukuntay 30,000 oo dollar oo megdhow ah kalluunka ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya ee laga qaaday dekadda Boosaaso taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii 11aad 2022-ka.
Anas Maxamed Somane, Somali Cable, Muqdisho.